Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Amaa bacdu, walaalahayga af Soomaaliga ku hadlayaan kulligooda, meel kasta kala joogaan iyo waqti kasta a joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Sheekh Muriidi Xaaji Suufi Maxamed Diile Ashaashi. Maanta waxaan jeclaystay in aan ka hadlo, maadaama oo imtixaan adduunka ka socdo oo dadkiina kulligoodii guryaha ay ku xaraysan yihiin, dhakhaatiirta yaryar iyo kuwa waaweynba ay leeyihiin guryaha ayaan laga soo baxayn. Faa'iido oo muhiim ah oo diinteenna ay qabto, xadiid oo axaadiid oo saxiix ah ay jiraan, waxyaabaha oo lagu sameynayo guryaha ayaan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala. Ilaahayna towfiiqdana waafajiyo. Waxyaabaha oo muhiimka ah waxay tahay guryaha xaasaskiina iyo caruurtiina waa la joogtiin guryaha. Maadaama la joogo, waxaan nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam oo muujinaa xadiid saxiix ah Bukhaari wariyey. Xadiidkaasay yaan idin sheegi doonaa iyo xadiid kaleete hadinka gaarano, haddii kaleetana mar lamaad ya idin soo dhigaa. Xadiidka wuxuu tilmaamaa horta intii aan la sheegin, aan ku idin sheegin, in oo guryaha lagu aadaamo, weliba gaar ahaana madhabteena Shaaficina sunna mu'akad waa in lagu aadaamo, ama kaligaaga ahaaw ama caruurtaada iyo xaaska ay kula joogaan ha ahaaw. Waxaa idin wadaa markaa daliilkiisii. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah shaydaanka waa ka cararaa meeshii lagu aadaamayo. Caruurtiina waxay ku soo barbaarayaan gurigan oo macnaa waxa weeyaan laga aadaamayo ku soo barbaarayaan, shaydaana meeshaasi ma joogayo. Taas dhan waxaa noogu daran, maadaama kaligaaga haddaad tahay ama baadiya joog ama gurigaaga ku jir, maadaama hadda corona virus oo laga baqayo, aadna munaasab yay u tahay in oo axaadiidtanay dadka la xasuusiyo, weliba gaar ahaan waqtigan oo kaleeta. Xataa waqtigan markuusan ahayn in la aadaamo aad yay u fiican tahay, sunnatu nabiy sala Allahu alayh wasalam. Imaamkeenana sunnadaasay qabsaday, Imaam Shaafici. Marka axaadiidkii ani akhriyo. Can Cabdillah, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacata Alansaari can abiihi annahu adoogiisii wuxuu ka wariyey, akhbarahu inuu u sheegay, ana Abaa Saciid Alkhudri, waa saxaabiga jaliilka ah Abaa Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, qaala lahu, inuu ku dhahay: inii aniga araaka, waxaan ku arkaa, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay daajintiisii yaan ku arkaa.
Iyo walbaadiyata, iyo baadiyaha. Dadka laba qeybood weeyaan: dad reer magaal ah iyo dad baadiya, ceebna ma aha. Dadna xoolo dhaqato waaye, qolana waa reer magaal, waxay joogaan. Laakiin waxa weeye xadiidkana waa waxa weeya nabigaas ka maqlay Abi Saciid, gadaal iska sheegi doonaa. Marka baadiyahana badanaa nin qofka ariga daajinayo waxay u badan tahay keligiis inuu yahay. Wuxuu uu leeyahay, aniga waxaan ku arkaa in aada jeceshahay ariga iyo xoolo dhaqatada iyo baadiyaha. Ee faidaa kunta haddaad ahaatid fii qanamika, arigaa markaad la joogtid oo keligaana ha tahay, oo baadiyatika, shaku min araawi weeyaan, baadiyahaada aada joogtid, faadanta bisalaati, salaada macnaha aadaantid, macnaha salaada sunna waa inaad u aadaantid. Macnaha markaad ba aadaamaysid maxaad samaynaysaa? Sira nabiga sala allahu calayhi wasalam, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad. Macnaa aadaan, laakiin aadaanka codkaaga kor u qaad. Sababtana nabiga waa sheegay sala allahu calayh wasalam, gadaal iska raaciyo. Markii kaligaada tahay, caqliga wuxuu keenaa marka kaligaa markay tahay codka hoos in loo dhigo, laakiin annaga macalinkeena waa Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay kaligaada markaad tahay oo baadiyaha aada joogtid oo xoolaha gaar ahaan ariga aada dhaqanaysid ood aadaamaysid, aadaankana sunna oo ay tahay, codkaada kor u qaad intii baad qaadi kartid. Farfac sawtaka binidaai, aadaanka korka ugu qaad. Sababtana nabiga waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, fa inahu arrinka iyo shaniga laa yasmacu madaa sawti almuadini, madaa sawti almuadini, muadinka codkiisii inta uu gaaro ma maqlo jinnun. Adduunkan jinni waana nool yahay, walaa insun, insina waana nool yahay. Waa labada oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa walaa shay-un. Haddana caam yuu ka dhigi suubanaha sala allahu alayh wasalam, jin iyo insi keliya mahayna, kuwa mukalafiinta, wax alla waxay geedaha, dhagxaanta, dhulka, wax alla waxay meeshaas joogo oo maqlo. Waa arrin aada u cajiib badan, waa caam iska dhiga nabiga sala allahu alay wasalam. Nabigana waxaa la siiyey jawaamicu lkelim. Aadaankaasi haddii jinni as maqlo, marka sida ka muuqato jinnin waa maqlaa, insina waa maqlaa, dhagaxaanta iyo geedaha iyo wax walba ay maqlaan ma jirto sida nabiga sala allahu alay wasalam, ilaa shahida, waxa uu markhaati kacaa lahu ninkaasi oo aadaamay yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, maalinta qiyaama uu markhaati kacaa. Macnihiisi waxa weeyaan ninkan mu'min inuu ahaa oo sunnada nabigana uu ku taagnay. Waa darajo oo aada u sarayso. Xadiidkaasay markuu sheegay waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sacsacat Alansaari, reer Ansaari ayuu ahaa. Markaasaa siri xadiidka Abu Saciid oo wariyey, qaala Abu Saciid, Abi Saciid wuxuu dhahay, samictuhu, xadiidkaasi waxaan ka dhagaystay oo aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allah alay slam, nabigaan ka maqlay. Ileen markii adiga war aada sheegtid oo nabiga sala allah alay slam aad tiirisay, Xoog ayuu yeelanaa xadiidka. Xadiidkana weliba Bukhaari ayaa wariyey. Warka aada in loo dheeray xadiid kaleeta ayaa jira, gadaalan u dhiganaa insha Allah oo idin soo sheegi doonaa. Xadiidkaasi oo Abu Sacuud uu leeyahay waxaan ka maqlay, samictuhu, xadiidkaas waxaa ka maqlay min rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay. Xadiidka horta waa saxiix oona jiro, warkaasna waa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa marka? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah keligaaga haddii gurigaad joogtid, haddii oo famiilkaada aad dhex joogtid waaba kasii fiican yahay, keligaada iska hadlooyaba xadiidka waa inaad aadaantaa. Aadaankana hoos ma u dhegeysid, codka kor aad u qaadaysaa. Marka faa'iidooyinka ay leedahayna waxaa ka mid ah markaad aadaantid, sida suubanaha uu sheegay sala Allahu alayh wasalam, wixii maqlo jin iyo insi iyo magaciisa dhagaxaanta, derbiyada, albaabyada, wixii maqlo dhan markhaati ayay kuu noqonayaan yowma alqiyaama inaa mu'min aad tahay. Maxaa yeelay aadaankaasi sida uu nabiga uu sheegay sala Allahu alay wasalam oo saxiix ah. Taas faa'iida la iloobi karo. Marka dadkan oo annaga aan dhammaan aan ka mid nahay, aan ku xayiranahay guryaha shanta waqtiba, waxa ayaa aada u sunna ah, sunnatu nabi sala Allahu alayh wasalam, inaan aadaano, weliba codka kor aan u qaadno, anagoo ku dhaqmayno xadiidkaasi oo noo sheegay maclinkeena oo koowaad waa Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Marka walaalahayga meel kasta ay joogaan oo afkan Soomaaliga ku hadlaan, maxaa yeelay dadka kaleeta mana fahmayaan, ama Ingiriisiga ku hadlayaan ama Carabiga ku hadlayaan, laakiin dadka Soomaalida wayna fahmayaan. Walaalahayga iyo nafteeda waxaan u daraa aniga u dardaarmaa, anigaba waan ku dhaqmaa arrintaasay, maadaama guriga aan joogo shanta waqti waa aadaamaa, ama hal qofood ama laba qofood oo jiiraanka ay la dugta ama askaligay ahaado, codkana koraan u qaadaa si ay markhaati ugu noqdaan maalintii qiyaamo wixii ay oo maqlaan. Faa'iidooyinkaasi iyo faa'iidadaasi mid laga tegi kara maaha. Waxaa haddii aan u soo diraa walaalahayga meel kasta ha joogaan oon ku baraarujinaa xadiidkaasi in lagu dhaqmo, sababtana ay tahay cilmiga barasho iyo sheeg sheegid mahina, ku dhaqan ayaa la rabaa, faa'iidana waa leeyahay. Sidaa daraadeedii xadiidka labaad mar labaad ayaa idin sheegi doonaa insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.